Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya Laascaanood ciidamo geynaysa markii ugu horreysay, tirada ciidamada inta ay leegyihiin iyo sidoo kale ciidamada ulajeedka ee dowladda federaalka Soomaaliya la leedahay. Maxaa ka jira in gobolka Sanaag weerarka ay ku qaadayso SSC Khaatumo ay qeyb ka yihiin ciidamada Gorgor, Danab iyo sidoo kale Harimcad? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Firdhiyo markii ugu horreysay rumaynaya ballanqaadkiisii duulaanka gobolka Sanaag, islamarkaasna diyaariyey tirada ciidamaya ugu badnaa oo ku weerari lahaa deegaano ay ka mid yihiin Badhan, Dhahar iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, iyo Somaliland iyo Puntland oo xilligan isu diyaariyey difaaca deegaanadaas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadeel halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni oo isku dayaya inuu la wareego deegaano dhaca duleedka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badna oo laftarkiisu xilligan uu kusoo daaburayo dhankaas, iyo sidoo kale gobolka Sool, iyo sidoo kale dagaalada maamul goboleedka Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish oo halkii ugu dambeysay maraysa, iyo howlgalka qeybta labaad oo ay sheegeen maamulka Puntland inay bilaabi doonaan ee laga bilaabayo buuraleyda Calmadow. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doona. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Hogaamiye Firdhiye ayaa markii ugu horreysay rumaynaya ballanqaadkiisii ahaa in uu weerari doono gobolka Sanaag, kadib markii doorashadu xilligii tartanku socday uu sheegay oo ballanqaadada ugu weyn ay ka mid ahaayeen: "Waxaan soo celin doonaa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ayaan sidoo kale kusoo ridi doonaa gacanta maamulka." Haddaba hogaamiye Firdhiye waxaad moodaysaa durba inuu isu diyaariyey inuu dib u soo celiyo deegaanadaas, islamarkaasina wuxuu bilaabay in ciidamadii lagu soo gurayey maalmihii doorashadu ay socdeen gudaha magaalada Laascaanood ee qabiilada kala duwan ee beesha Dhulbahante uu xilligani dib ugu raro dhankaas iyo gobolka Sanaag. Deegaanka Fiqifuliye tan iyo maalintii shalay tahayd waxaa gaadhay ciidamo gaadhaya 1200 ilaa 1500 askari oo wata tiknikada noocyada kala duwan, islamarkaasina aad moodeysid inay diyaar xilligan u yihiin inay guluf dagaal iyo sidoo kale colaadeed ku qaadaan dhankaas iyo sidoo kale deegaanada dhaca gobolka Sanaag. Haddaba tan iyo hadda waxaan la garanaynin maamul goboleedka aandhehe SSC Khaatumo xilligan ulajeedka rasmiga ay leedahay, iyo sidoo kale labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland kay weerar ku horeysiin doonto, iyadoo la ogsoon yahay labada dhinacba inay kula kala dagaalantay gudaha magaalada Ceerigaabo ay kula dagaalantay Somaliland, deegaanada Masagan, Dib u Qarax iyo Jiidali oo ay ku dagaalameen SSC Khaatumo iyo Somaliland dabayaaqadii sanadkan, iyo sidoo kale deegaanada Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kaloo dhaca gobolka Sanaag oo isku fara saareen ciidamo taageersan SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Puntland. Xaaladda colaadeed ee mar kale dib uga soo curanaysa gobolka Sanaag waa mid aad moodid xilligan in mas-uuliyaddeeda ugu weyn uu qaadayo Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo xilligan aad moodid in uu diyaarinayo dagaalkii ugu weynaa. Haddaba Firdhiye xilligan dagaalka waxaa ku garab taagan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani dooneysa in ay doorashada qof iyo codka ay xukuumadda Xasan iyo Xamsi ay xilligan ka hirgelinayaan deegaanada kala duwan ee Soomaaliya ay doonayaan inay gaadhsiiyaan gobolka Sanaag iyo Sool, si ay uu meesha uga saaraan guud ahaanba matalaadii beesha Daarood ee xilligani doonay xilligan maamuladoodu inta badan ay dibadjooga ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama doorashadaasi aanay ka qabsoomi doonin maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntlandba. Balse dowladda federaalka Soomaaliya si ay u qanciso bulshada kala duwan oo doorashadaasi ay ugu qabato, ulajeedka ugu weyn ee leedahay wuxuu yahay in ay maamulka Jubbaland ka qabato doorashooyinkiisa ka qabsoomi lahaa deegaanada Balad Xaawiyo, sidoo kale deegaanada kale xilligan ay gacanta ku hayaan, halka Puntlandna xilligan lagu tubaraacayo deegaanada SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahantiya Warsangeli oo la doonayo xilligan doorashada laga qabto. Tani waxay meesha ka saaraysaa doorashada Soomaaliya waxaa qabatay hal beel, oo xilligan waxay noqonaysaa waxaanu qabanay doorasho qof iyo cod aanu gaadhsiino ilaa iyo gobollo aanay gaadhi jirin maamuladii hore iyo dowladihii hore ee ka horreeyay xukuumadayada. Haddaba Firdhi ayaa xilligan u noqday Xasan Sheekh Maxamuud gacanta midig ee fulinaysa arrintan, waxaanu doonayaa xilligan inuu suurtogeliyo doorashadani. Inkastoo hogaamiye Firdhiya tan iyo intii dib loo doortay aad moodid culaysyada dowladda federaalka Soomaaliya durba ay saarayso inuu cuslaysanayo, islamarkaasna ay ku noqdeen la keliya dhibaato, haddana xilligan waxaad moodaysaa Cabdiqaadir Firdhiye inuu u hogaansan yahay, diyaarna uu yahay guud ahaanba sidii qorshahani uula qaadan lahaa xukuumadda Xasan iyo sidoo kale Xamse. Xukuumadda Dan Qaran xilligan waxay ku dadaalaysaa dhankeeda in ay gaadhsiiso doorashada qaybo ka tirsan gobolka Sool oo ay ugu dambeeyaan deegaanada dhaca duleedka degmada Oog, halkaasi oo dhibic ku noqon doonta Somaliland.
Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligan isku dayaya in uu la wareego deegaano dhaca gobolka Sool, islamarkaasna uu kusoo dhowaado xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la arkayay deegaano dhaca gobolka Karkaar iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sool oo kusoo gurayaan ciidamadii ugu tirada badnaa, kaasi oo aad moodid xilligan inay taasi suurto gelin karto colaad kale oo ka dhex qarxada labada dhinac. Hore waxaa loo ogsoonaa inay isku fara saareen deegaanada Shaxda iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Karkaar, kadib markii SSC Khaatumo halkaasi ay geysay tiradii ciidamaha ee ugu badnaa, islamarkaasna halkaasi ay ka muujisay dhaqdhaqaaq xoogan, walow dagaalka halkaasi ka dhacay aanu ahayn mid xoogan oo labada dhinac in badan dhex maray, balse israsaaseyn kooban oo maalmo ku dhex martay halkaas ayaa labada dhinac sii kala fogeysay. Dhanka haddaba Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamul goboleedka Puntland xilligan waxay isku dayayaan sidii qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan iyo Xamse ay wataan ay uga durkin lahaayeen guud ahaanba deegaanada xilligani la doonayo in laga qabto doorashada. Maamulka Puntland waxay qaateen go-aan ah guud ahaanba inay xidhiidhka u jaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegeen inuu ku takrifalay Xasan Sheekh Maxamuud awooddii u dhexaysay dadka Soomaaliyeed, wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale tallaabooyin kale ay qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaanay mahadin maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo xilligani aad mooddo inay sii fogaanayaan. Maamul goboleedka Puntland ayaad moodaa xilligan inuu kusii siqayo inuu raaco wadada 1991-kii ay Somaliland raacday ee ahaa goonisotaagnimada, iyadoo dhowr jeer Siciid Cabdilaahi Deni ay kasoo yeedheen hadallo arrintaasi aada ugu agdhow, kadib markii uu sheegay in maamulka Puntland ay adduunka sidooda la macaamili doonaan, lacag u gaara ay samaysan doonaan, taasi oo muujinaysa inay yihiin awood ka madax bannaan dowladda.